Aniga sheekaysaaqda hayla imanine. Nina nin marti maaha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana hore loo sheego de wax gool looga qaadan ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma lihin, laakiin anu Berbera le, Sheekh baan leeyahay. Maalintii aan iscasilay ayuu taliyii sirdoonka, nin Mustafa oo taliya ayadii la odhan jiray, ayaa soo qaraacay. Awri Axmed Guraanahay, magaalada Hargeysaa ku dhashay. Wuxuu igu yidhi intuu WhatsAppka iga soo qaraacay, kolley waa kii wax duuduubi jiro. 22-kii markii xisbiga Wadan mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay raggii siliga sitay ee mudaharaadii u ahaa. Qofka keliya raadiya maca internetka la geliyey, ninka keliya raadiya Hargeysa ka hadlayey baan ahaa. Waxaa u gelaya godob dalkaan u gelay buu ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo anigu siyaasiyan waan isku sultanay, laba kala hadhayo ma nihin, waayo waxau ahaa madaxweynahaygii. Waxaan u mahadnaqayaa reer Saaxil, mahadnaq weyn baan u jeedinayaa odayga Cabdirashiid khaasatan soo abaabulay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmada shalay toole inaan noqdo barasaabka gobolka Saaxil, waan u mahadnaqayaa. Inbay dadku kusoo celcelinayaan shalay toole miidiya. Horta mid baan sheegaya, anigu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo anigu siyaasiyan waan isku sultanay, laba kala hadhayo ma nihin, waayo waxau ahaa madaxweynahaygii i magacaabay aniga ee wasiirka cadaaladda iga dhigay, ee wasiirka gaashaandhiga iga dhigay. Dhib iyo dheefa laba ninoo soo wada wadaagay baan ahay. Meel aan xumaan weligay kaga sheegana ma jirto, waalid buu ii xisaabsanaa. Inamadan iyagu dee qaylinaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa godob aana dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. 22-kii markii xisbiga Wadan mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay raggii siliga sitay ee mudaharaadii u ahaa. Qofka keliya raadiya maca internetka la geliyey, ninka keliya raadiya Hargeysa ka hadlayey baan ahaa. Waxaa u gelaya godob dalkaan u gelay buu ahaa. Ninaan marti uga hayn ma jirto, dhul baan ku leehay dhul. Waxa weeyaan waxaan ilaa xarre ninka iska labaan, nin walba tuulu leeyahay, tuuladaas wax kaga noqdaa dalka. Waxa weeyaan maalintii aan iscasilay ayuu taliyii sirdoonka, nin Mustafa oo taliya ayadii la odhan jiray, ayaa soo qaraacay. Awri Axmed Guraanahay, magaalada Hargeysaa ku dhashay. Wuxuu igu yidhi intuu WhatsAppka iga soo qaraacay, kolley waa kii wax duuduubi jiro, wuxuu soo daayi waayey ninkaasi moogta. Wuxuu yidhi 7-dii sanaad u shaqaynaysa dalka maad aaminsaneen miyaa? Waxaa jira waxa dee abtayaasha iyo lagu yara xanto isaaqoo first citizen bay iska dhigaa. Deedna waxaan ku yidhi, warkaale aniga sheekaysaaqda hayla imanine. Waxa weeye halkaan ku dhashay waa Hargeysa, Hargeysaan joogaa. Halkaan u doodaya 110 kilomitir ku jirtaa, waa ceeshada aabbayba ku dhasho, geelayba ayaa yaalo. Anu halkaan u doodayay halkaasi ahayd. Waxa weye adiguna waxaad ka timi 500 oo kilomitir oo aad Hargeysa u jirtaa, Maraykanna waad ka timi, wada noqon doonta. Intiiba way dhacday moogta, wuu noqdaa nin Hargeysaan dhex fadhiyaa, geelaygina waan tagaa. Marka tan kale ay noqoto, haddii hay noqoto dee Habar Awal iyo Mamaasan, marka Ciise laga yimaado Isaaq, de waan isnaqaanaa, dad isku deegaanaan. Waxa weeye labadeeduba labada reer baan u yar kala sheekaynaa oo waana hoosana waan iska wadanaa. Ciisena waxbaan u sheegnaa anagu, iyaguna Isaaga kale wax u sheegaan. Marka waxa weeyaan dalku waa la wada leeyahay, nina nin kama sheegan karo, nina nin marti maaha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana hore loo sheego de wax gool looga qaadan ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma lihin, laakiin anu Berbera le, Sheekh baan leeyahay. Ya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.